Intaasoo deyna bay wareejinayaan. Xafiiskan hantidhowrka maanta wax deynahoo lagu leeyahay ma jirto. Nidaam la saxay, imisaa shuruuc la hirgeliyey, imisaa nidaamkii kharash bixintu ama dakhli qabashadu u socotay la bedelay. Si aynu isugu dhigno qaran ahaan, waa inaynu xeerarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee qaabilsanaana wax badan oo ka mid a aynu fulino. Mudanayaal, maanta waxaynu isugu nimi xafladdan aynu xilka ugu wareejinayno guddoomiyaha cusub ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oo aan ku wareejinayo aniga oo ahaa hantidhowrihii hore. Waana sida la sheegay, waa sunnaha dowladnimo, waxaanay ku fiican tahay mar kastaba in maskaxda hore maskax ka dambaysaa timaado oo halkii uu istaagtay maskaxda hore maskaxay kasii dhaqaajiso. Sidaynu ognahay, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ka mid yahay afarta hay-adood ee la yidhaahdo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan ee dastuurka lagu sheegay qodobkiisa 113aad oo uu ku aasaasay xafiiskan. Waa xafiisyada aan waxba laga bedeli karin magacooda, jiritaankooda iyo qaanuuniya soo dhisaynba. Xafiisku wuxuu ku shaqeeyaa xeer number 76/2016 oo laga soo dheegtay dastuurka oo waktigaa loo ansixiyey, iyo qeyb ka mid a xeer number 75/2016 oo ah xeerka maaliyadda, oo qaybo ka mid ay ka hadlayaan waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qaab dhismeedkiisu waxa uu samaysan yahay hantidhowre ama guddoomiyaha, hantidhowre ku-xigeen iyo af iyo sideed waaxyood oo uu ka kooban yahay, oo markaas sectionska iyo faracyadiisii leh ayuu u abuuran yahay, iyada oo wax laga bedeli karo oo imika hoose noo qorshaysan ay ahayd inay waaxi kusoo biirto cusubi, maadaama aynu performance auditkii tababarkiisi bilaabmaayo, inay waaxdaas kusoo biirto oo qorshuhu ahaa. Xafiiskan waxaa ka howlgalaa 191 shaqaale ah oo isugu jira hantidhowrayaal, darawaliin, nadiifiyayaal, dad xanuunsanaya oo qaarkood maskaxda ka waalayin laakiin xafiiska ku qoran. 191-ka qof baa ka howlgala. Markaan xafiiska la wareegay waxaa ka howlgelayay 160. Waxaa kusoo biiray shaqaalihii la odhan jiray shaqo qaran iyo shaqaale loo soo wareejiyay bay u badan yihiin. Waxaa kusoo biiray waayo shaqo qaran oo kastaba 10 ama 7 ama 8 baa lagu soo qoraayay. Marka intaa waxaa buurigaraysay shaqo qaran. Xafiiska hantidhowrka waxa uu audit populationka waxaa la yidhaahdo ama inta haydood ee ay tahay inuu koobgareeyo, qabto, uu baadho oo uu daboolo waa 180, isugu jira dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Berigii hore way ka yaraayeen oo dowladaha hoose kab lama siin jirin dhammaantood, laakiin laga soo bilaabo baan filayaa waktigii baarlamaankan cusub yimi ee iminka waktigiisuu dhammaanaya, waxaa la gaadhsiiyey in kabka la siiyo 101-ka degme ee waddanka o dhan. Taasna waxay keentay inay ka mid noqoto audit populationkii xafiiska hantidhowrka baadhayay. 28 wasaaradood, afartaneeyo isugu jira hay-adaha madaxa bannaan ee macaashka sameeya iyo ciidamada qaranka iyo wakaaladaha biyaha isugu jira ayaa iyaguna. Laakiin 180-kaasi faracyaa kasii baxaya, waxaa laga yaabaa inay gaadhaan ilaa 300. Marka wasaaradda maaliyadda oo kale iminka 180-ka iyadoo midow ugu jirto, waxaa laga yaabaa Hargeysa oo kale inay 40 xarumood oo cashuura berigaa ku leedahay, inay inkaas taasoo kasta furan yihiin. Marka 180-kaas faracyaa kasii baxaayo, ilaa 300 bay gaadhayaan. Muddo iminka muddadaan xafiiska joogay oo dhan aduu 7 sano iyo 6 bilood iminka meelahaasa, xafiiska waxaan kusoo kornay infrastructure fara badan oo uu ka mid yahay dhismahan iminka aynu ku jirno iyo hoolkan dhismihiisa, xafiisyadan hoose oo dhan. Dhismahan completely mu jirin markii hore, laakiin muddadaa 7da sano iyo 6da biloodba inoo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay ilaa lix dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo iyo masaajid dumarka u gaara uu ka dhisnay xarunta dhexdeeda oo iyaduna ka mid ah. Iminkana waxaa bisha Sebtembar, hadduu Ilaahay idmo, soo qorshuu yahay, bilaabmaya dhisme labaad oo kan ku xidhmi doona oo ay naga maalgelinayaan mashruuca Baanka Adduunku inaga caawiyo, ayaa isaguna Dabada kusoo haya oo nidaamkiisa oo dhan la dhameeyey, dhulkiisii la taskareeyey. Markaa waxuu bilaabmi doonaa, san rajaynayno, September. Waa dhismo weyn oo kan ku xidhmi doona. Waxaan rajaynaynaa markaas in dhismahaas ku filnaan doono shaqada iyo shaqaalahaba. Waxaa noo qorshaysnayd in la helo iyadana waxaa la yidhaha audit academy oo meel xafiiskan hoos timaada oo dadka lagu tababaraa inay jirto, laakiin dhismahanba waxaanu sii raacaynay hal class iyo library usii noqdo buddhig inta la helaayo audit academiga dambe. Laakiin classkaas iyo libraryga weyn wax lagu akhrisanayaa inay usii noqdaan buddhigii akademiyadda aan ugu talagalnay oo mustaqbalka ay ka faa'iidaysan doonaan dadka soo baranaya xisaabaadka iyo hanti dhowrka iyo si ay ugu tababartaan inay ku shaqayn karaan xirfadan. Marka iyaduna waxay ka mid tahay dhismahan cusub ee iminka aanu dhisi doono hadduu Ilaahay idmo. Xafiisku wuxuu leeyahay gaadiidka u joogaa waa 12. Lix ka midii waxay kusoo biireen muddada 6da sana, 7da sani oo 6da bilooda ayay kusoo biireen. Laba gaari horu joogi jiray ayagu way xamil gabeen oo xadib aan ugu wareejinay wasaaradda gaadiidka oo marka hore may soconaynin. Marka laga yimaado infrastructureka intaas loo yimaado shaqaalaha, shaqaaluhu waxay qaateen training fara badan oo ama in house ay gudaha ku qaateen ama aanu dibadda u dirnay. Trainingada gudaha ku qaateen si wanaagsan waa waxyaabaha imika ugu shaqeeyaan oo nidaamkii standardka auditingka halkii uu marka hore ka ahaa iska nidaamun paperwork oo la kala dhaxlay, laakiin inay nidaamkii standardkii raacaan si ay reportadu usoo baxaan. Taasna waa ta keentay in mashruuca World Bank iyo iminka xafiiska hantidhowrka uu baadho 6dii sane ugu dambeeyeyba, markii lagu qancay reportadeenu inay u dhigmayaan standardkii caalamka loogu talagalay, inaynu markaa halkii hantidhowr laga soo karaysan jiray ee uu baadhi jiray mashaariicda Baanka Adduunka inaynu inagu baadhno, dabeedna report garayno, dabeedna reportkeenna ay ku qancaan, ay kusoo daayaan wixii dambena. Waxaa jira iyana trainino badan oo dibadda loo tegey. Ilaa lix waddan baa la tegey. Waxaa la tegey, shaqaalaha waxay tegeen Uganda, waxay tegeen Kenya, Ethiopia, Turkiga, Ghana iyo Holland, oo Hague Academy ay kusoo qaateen nidaamkan integrity and anti corruptionka. Marka lixdaa waddanna muddadaas, iminkana waxaa qorshaysnayd inay waddamo kale tagaan si ay wax usoo kororsadaan. Waxbarashada dibadda tega waxay ka soo faa'iideen wax badan oo ama waa aragnimo ay soo arkeen ha noqoto ama wax sida loo shaqaynayo. Suppose markii imika la tegay oo kale Turkiga oo kale, xafiiska hantidhowrkay ku qaadanayeen tababarka. Markii Uganda la joogay waxay ku qaadanayeen xafiiska hantidhowrka si ay u arkaan practically sida loo shaqaynayo. Waxaan isleeyahay intii tagtay oo berigaas sideed qof baa lagu tegey in wacyi badan iska soo bedelay, oo qofku markuu halkan ku jiro ee aanu meel kale soo arag wacyigiisu meel buu taagan yahay, lakin markuu arko sida wax u soconayaan wuxuu dareemaya inay wax ka maqan yihiin oo ay u baahan tihiin waxaa soo kordhiyo. Shaqaalaha muddadaa si baan isugu wadnay. Waa bini aadan, mid la wadi karo, mid aan la wadi karin, mid shaqada ku wanaagsan, mid aan ku wanaagsanayn. Haddana qofka madaxda waxaa looga baahan yahay inuu isku wado, waayo ma helaayo 100% dad perfect ah. Inuu isku wado. Waxaanaan priority-ga u siinayna qof kasta, wax kale miisaanka laguma saarayn, siduu shaqada ugu wanaagsan yahay. Qofku markastuu shaqada contribute gareeyo oo wax kusoo kordhiyo, qofka madaxdaaba wax u taray, qarankiiba wax u taray, institutionka o dhan ba wax u taray. Marka waxay keenaysaa in qof kasta lagu soo dhawaysto sida uu shaqada ugu wanaagsan yahay. No more wax kale oo qofka lagu kala fadilaya ma jiro, laakiin qofkanu shaqadiisa makaadagii wixii loo diro ma dhammaynaya, qof horusocod le ma yahay, intaasaa markaa lagu qiimeynaya. Marka la eego ku talagalkayga soo socday, marka dhismaha laga yimaado, waxaa imika bilaabmay, waxaynala jooga David oo ah, maxaa la yidhaha, tababarka gudaha inoo sameynaya oo World Banku inoo soo qaaday. Waxaa la sameynayaa staff capacity assessment. Waxaa u diyaarsan in shaqaalaha xafiiska hantidhowrka o dhan assessment lasoo mariyo, qualificationkooda, capacitygooda, dabeedna trainingka u baahan nooca uu yahay halkaa laga soo saaro. Marka imika waxaa diyaara oo documentskii iyo foomamkii laga buuxinayo dhamme ay u diyaar yihiin oo aanu duraato halkan ku present garaynaynay. Foomamka assessmentka lagu samaynayaa si qof kasta loo ogaado xanuunka haya, dabeedna loo daweeyo oo lasoo mariyo. Waxaa iyaduna noo qorshaysan, waxaa jira dadkii xafiiskan hantidhowrka Ku wanaagsanaa waxa laga yaba inay wasaarado kale joogaan, qaar wasaarado kale ku wanaagsan inay halkan joogaan oo aqoonteedii leh. Waxaa laga yaabaa qof dhakhtar inuu halkan joogo, qofkii auditorka ahaana in wasaaradda gaashaandhigga joogo. In bal head hunting la sameeyo, dadkaas lagu soo xusho maxay aqoontoodu tahay, dabeedna tiradan badan ee 190-ka inta badan ay noqoto dad academic ah oo auditkiina yaqaana, kuwii halkan joogay halkan aan wax badan ku tarayna ay tagaan meeshay wax ka tarayeen ayaa iyadana noo qorshaysan. Kolle waqtigo iska gaaban oo guddiduna ay tegayso Berbera u baxayso. Marka laga hadlo, inta badan waxaynu aragnaa wasaaradaha iyo markay wax la kala wareegayaan waxaa la yidhaha intaasoo deyna bay wareejinayaan. Xafiiskan hantidhowrka maanta wax deynahoo lagu leeyahay ma jirto. Waxaan guddoomiyaha u sheegayaa biilasha bishan lasoo dallacanaya lacagtoodii akoonkay kugu jirta. Biilashii oo dhan way xisaabsan yihiin. Marka la keeno lacagtoodii waxay u taallaa bangiga, iyo waxaa laga yaaba weliba inay siyaada ka soo hadho lacagta u taalla. Marka xafiiska wax dayn oo iyadana la wareejinayaa ma jirto. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba halkaa aynu keennay uu iminka taagan yahay kuwii hore uga sii qaada baynu Ilaahay weydiinaynaa ee aanay noqon kuwii lagu noqda. Waxaa jira inta badan expectation gap. Dadku xafiiska hantidhowrka waxay publicu ka filayaan iyo wuxuu dhab ahaan yahay. Waxa ugu badan ee hantidhowrka lagu dhaleecayn doona waxay noqon doontaa maadigaa cidba xidhay. Macnihi innaga waxaynu wax ku qiimaynaa waa imisaa la xidhay, laakiin kuma qiimayno imisaa nidaam la saxay, imisaa shuruuc la hirgeliyey, imisaa nidaamkii kharash bixintu ama dakhli qabashadu u socotay la bedelay oo istaagay wixii looga shaqisnaa. Laakiin miqyaaskeena koowaad waxa weeyaan imisaynu xidhnay. Su-aasha ugu badan ee lagu weydiinaya ma idinkaa cidba xidha? Waana la kulmi doontaa guddoomiyaha cusub iyo ciddii kale dambe timaadaba. Waana sababtan le waxaa jira expectation gap baa jiro, waxa laga filaayo iyo waxa uu yahay. Xafiiskan hantidhowrka wuxuu sida sharcigu dhigaya yahay qayb ka mid ah baarlamaanka. Hantidhowraha guud waa waxa weeyaan parliamentary officer, waa inuu report gareeyo maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka, uu uga report gareeyo executive-kii lasoo doortay siday u shaqeeyeen. Laakiin weli innaga marka xitaa dastuurka la eego iyo xeerkeena 76-ka, marmarka qaar sibay u kala socdaan. Dastuurku wuxuu odhanayaa hanti dhowraha guud waxaa magacaabaya xilkana ka qaadaya madaxweynaha oo keliya ayuu odhanayaa. Xeer 76-na wuxuu odhanayaa 5 sanuu joogayaa, shantaas sano kadib heshiis baa lala gelayaa. Haddana marka la madaxweynuhu bedelona, sababta wuxuu usoo gudbinayaa baarlamaanka, baarlamaankaa soo hubinaya. Completely waxay kasoo horjeedaa qodobkii 114aad ee dastuurka ee odhanayay waxaa ka qaadi kara xilka madaxweynaha oo keliya, ereygaa u isticmaalaya. Marka iyada lafteeda golaha wakiilada balse isu waafajin lahaayeenna waa arrin u taalla. Xeerar badanoo waxaa yaalla oo ka mid yahay xeerka musuq maasuqa oo kooban, wuu kooban yahay, wuu jiraa laakiin wuu kooban yahay, isaguna u baahan in la kala furfuro oo la waafajiyo dee best practice-ka adduunku siduu ugu shaqeeyo la waafajiyo, isagana la ballaariyo. Waxaa u baahan istiraatiijiyadii qaranka ee anti corruptionka in iyadana la sameeyo, oo qarankeenu weli ma laha istiraatiijiyadii qaranka ee anti corruption strategy ma laha, taasoo ilaa tuulo, ilaa iyo caasimad, ilaa iyo qof, ilaa culimo, ilaa odayaal ay ka qayb ahaanayeen istiraatiijiyadda marka la sameeyo. Marka iyadana waa arrin inoo taalla in si wada jira looga howlgalo, hadduu yahay xafiiska antidhowrka, hadduu yahay guddida shuruucda golaha wakiilada, hadday yihiin back, hadday yihiin cid kasta oo contribute garaynaysa, waayo wax badan bay inoo saxaysaa. Waxaana inagu waajibinaya in la sameeyo xeerkan UNCAC la yidhaahdo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qodobkiisa shanaad, state kasta waa inu samaysto istiraatiijiyadda noocaasa. Marka si aynu isugu dhigno qaran ahaan, waa inaynu xeerarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee qaabilsanaana wax badan oo ka mid a aynu fulino. Waqtigoo iska gaaban daraaddeed intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, shaqaalihii la soo shaqeeyey muddadaan xafiiska joogay, guddiyadii aanu soo wada shaqaynay baarlamaanka iyo hay'adihii kale iyo cid kasta aanu soo wada shaqaynay. Waxaana filayaa inaynu isu ducayn doono, isa saamixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.